Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku guulaystay in uu xadhigga ka jaro xafiis ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Xafiiska ayaa hadda ka heer sarreeya sidii markii hore uu ahaa, oo kaalinta markii hore uu Kenya kaga furnaa mid hadda ka sarreeya ayaa dowladda Kenya ay u ogolaatay, ayadoo aynu ogeyn maalmo ka hor war ay soo saartay dowladda Kenya in ay ku joojisay xadhigka jarka xafiiskaasi, ayna ku sheegtay in Kenya ay xidhiir rasmiya la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ilaalin hayso midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Warbixinta, dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa arrimaha dowladda Kenya ay u ogolaatay Somaliland, madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlay arrimaha ku aadan ogolaashiyaha Kenya iyo xafiiska xadhigga ay ka jareen, iyo sida xafiisku uu hadda siyaasad iyo diblomaasi ahaan uu uga sarreeyo heerka markii hore Kenya ay u ogolay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Mey sanadda 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumco ah. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Jumco mubaarak ayaan dhammaan ba idin leenahay akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismo cusub oo uu yeelanhayo xafiiska Somaliland ee dalka Kenya. Xafiiskan ayaa horay loogu qorsheeyey in la furo 27-kii bishani, hase yeeshee dowladda waddanka Kenya ayaa hakisay furitaankiisa maalmo ka hor sababo la xidhiidha isbeddel lagu sameeyey heerka xafiiska. Xafiiska cusub ayaa loo dallacsiiyey heer diblomaasiyadeed oo la mid ah miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya ama xidhiidhkooda ayaga marka la qiimeeyo, taasi oo ka sarreysa heerkii hore ee xafiiska, kaasoo ahaa xafiis isgaadhsiineed ama waxa loo yaqaano liaison office. Dowladda Kenya ayaa markii hore diiday furitaanka xafiiska sabab la xidhiidhta darajada cusub ee loo bedelay, taasoo abuurtay dareen siyaasadeed maadaama ay Nairobi sidoo kale xidhiidh wanaagsan la leedahay Muqdisho. Xadhika jarista uu madaxweynaha Somaliland sameeyey ayaa loo fasiray in ay dowladda Kenya ogolaatay heerka cusub ee xafiiska, taasoo siin haysa Somaliland miisaan siyaasadeed oo dheeraad ah. Hase yeeshee socdaalkii uu madaxweyne Ciro ku tegey Kenya 26-kii bishani ayaa waxa uu sababay in ay dowladda Kenya si cad u muujiso in ay taageersan tahay midnimada Soomaaliya. Qoraallo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu adkeeyey mowqifkaasi, iyada oo si dadban u muujisay in aanay diyaar u ahayn in aqoonsi siyaasadeed ay siiso Somaliland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu dhaleeceeyey socdaalka madaxweyne Ciro, ayaga oo sheegay in safarka uu ku tegay Kenya aanu ku imaan casuumaad rasmi ah oo ka timid madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Xisbiga ayaa ku tilmaamay arrintaasi khalad diblomaasiyadeed oo dhaawici karta xidhiidhka dibadda ee Somaliland. Warar kala duwan oo warbaahinta gudaha ay baahisay ayaa waxa ay sheegaysay in la filayo kulan dhex maraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Ugu dambaynna xogo rasmiya oo aan helay ayaan ku ogaanay in kulan uu dhex maray madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya. Sida uu sheegay madaxweyne Ciro oo ka hadlayay furitaanka xafiiska Somaliland ee Nairobi, ayaa maanta aroortii hore waxa ay kulmeen madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Kulankani ayaa Ciro uu sheegay in ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, kulankaasi oo sidoo kale uu sheegay in ay si wanaagsan isu afgarteen. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Nairobi, iyada oo halkan kulamo uu kula qaadanhayo mas-uuliyiin kala duwan, dad sida la sheegay ka soo jeeda SSC Khaatumo oo uu madaxweynaha quudaraynayo in uu la kulmo. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagana ay halkan ku ballansan yihiin in ay ku kulmaan, iyaga oo ka hadlaya oo ka wada tashanaya arrimaha SSC Khaatumo. Siciid Deni ayaana la sheegay in maalinnimadii shalayta uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Madaxweyne Ciro oo xafladda ka hadlay iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland oo asaguna ka hadlay safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha u qabsoomay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dr. William Ruto oo maanta si walaalnimo oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Governorka iyo commissionerka, dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo Senate-ka, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iska leh inaanu maanta idinkala soo qeyb galno munaasibadan xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland xariga lagaga jarayo. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha dalka, Doctor William Ruto, oo maanta si walaalnimo oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ay u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Marka intaan ka tago, safarka iyagu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno xidhiidhadii hore u jiray dhammaan dalalka aanu jaarka nahayna aanu soo celino. Kenya sidaa laga sheekeynayo taariikh weyn oo fac weyn baa naga dhaxaysa. Halkan waxaa laga sheegay in 1860kii ay dadkii ugu horreeyey Somaliland ka yimi ay halka yimaadeen oo ay marayaan generationkii lixaad ama toddobaad ama shanaad. Marka taasi waxay tusaysaa xidhiidh bilaabmay safarkaygana mu ahayn, waa xidhiidh 200 oo sanadood jiray. Annaguna waxaanu doonaynaa xidhiidhka 200 ee sano jiray in lasii wanaajiyo, in dadku wax badan iska kaashadaan. Somaliland waxaa jooga soddoneeyo kun oo u dhashay dalka Kenya oo sector kasta ku jira, ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhisme iyo injineero, hadday tahay tourism, hadday tahay ganacsi. Taas waxay muujinaysaa oo kale xidhiidhka labada dal halka uu isaguna gaarsiisan yahay. Waan rumaysanay wax badan ba iska kaashan karaan labada shacbi iyo labada dalba iyo labada dowladoodba. Waan jecelahay ereyo kooban inaan dadka aan af Soomaaliya ku hadal iyagana halkan ka idhaahdo. Esteemed guests, members of the diplomatic corps, distinguished partners from the Kenyan government and private sector, Caucus for Somaliland consisting of the Senate and the Parliament, honorable friends, the Governor and the Commissioner, the Somaliland community in Nairobi, Have participated in this occasion for the opening of the new premises for the Somaliland Embassy in Nairobi. Today, what we are doing here is more than an inauguration or opening of a mission. We are confirming and reconfirming a bond that has grown organically through decades of shared aspirations, mutual respect, and unwavering partnership. The moment is a proof of resilience of our people and the vision of our leaders. To the Kenyan officials present, your presence honors us, and your nation's steadfast pragmatism in engaging Somaliland has paved the way for this day to come. To the diplomats representing our international partners, your support has been instrumental in amplifying our voice on the global stage. And to the Somalilanders, whether long-time residents of Kenya or newly arrived, this mission is your home, a place where you can dream and contributions are celebrated. To each of you who has journeyed here to stand with us, whether from neighboring embassies, Kenyan institutions, or diaspora, I extend Somaliland's deepest gratitude. Your presence honors not just this occasion, but the shared future we are building together. From this new location, we will translate our government's promise into a tangible progress. Our doors will be open each morning with clear priorities, and it is to streamline consular services for our citizens, dismantle barriers for trade, for traders and investors, and foster people-to-people ties that no document can fully capture. The Somaliland-Kenya Trade Corridor, the academic exchange, and the security collaboration are not just abstract concepts. They are the foundations upon which we will build a future of shared prosperity. We would not stand here today without the dedication of countless individuals to the Kenyan authorities who have facilitated this mission's establishment. Thank you for the trust. To our international allies, we recognize Somaliland's stability and potential. Your partnership fuels our progress. And to the Somaliland diaspora, whose remittances and advocacy have sustained our nation through challenges. The achievement is yours as much as it is ours. I cut the ribbon. The embassy is open. Let us remember the true measure of this mission's success will seen in the opportunities to unlock for the student who secure a visa to study, the entrepreneur who finalizes a cross-border deal, the family reunited after years apart. This is the work that lies ahead, and it is work we will undertake with humility, determination, and unshakable belief in what Somaliland and Kenya can achieve together. From the bottom of my heart, may this mission serve as a beacon of hope and a catalyst for prosperity. May it stand as a beacon of hope, a hub of innovation, and a bridge between our two great nations. Thank you.